Maya, waalidka saxdaa waxa weeye inuu yidhaahdo hablaha markay soo gaaraan heerkaasi oo high schoolka iyo soo gaaraan, maanta laga bilaabo haddaad doonaysid jinsi, haddaad doonayso, arrintan waa arrin oo aad iyo aad u khatar ah weeye. Marka haddii aad doonayso dariiq xalaalo lagu gutay leedahay, guurso, period. Gabadha sirtaad mar dambe adoo kama hooyada kama qarsanayso, aabbahana kama qarsanayso. Waa u yeeray hablahan dhalay iyo wiilasha, shir baan u qabtay. Waxaan idhi, ma rabtaan inaad guursataan? Qof walba wuxuu leeyahay feelingii uu leeyahay. Qofkii doonayahay qof muslim ha ii keeno bes, kumitaana kale laydin weydiisan maayo. Qofkaa la timaadaanna berisku dhinaca kale ka cunaya, ahlan wasahlan, no problem. Maxaa yeelay wiilka iyo gabadha labadaba isku si inaad ilaalida weeye, cifadooda inaad ilaalisid weeye. Hadduu ku yidhaahdo wiilku ama gabadha ay ku tiraahdo hadda diyaar uma yihi, waayahay, adoo wiil gabdha la socda yaanan ku arkin, wiil yahow. Waayahay, yaanan ku arkin adoo kalaabiya aadaya. Gabar yahay, yaanan ku arkin adoo wiila la socda, adoo MSN-ka u diraaya iska jir. Maxaa kugu kalifaya MSN-ka iyo balaayadiisa iyo teleefoonadan iyo waxaan aad qarsanayso? Gabar yar oo kastaaba cellular bay wadataa. Markay waxay ku hadlaydaan ma dhegaysan karti adugu. Hadda qofka noocaas gaari oo privacygaas yeeshay, sideebaad uga hor istaagaysaa waxa uu doonaya? Uga hor istaagi kartaa adugu? Kama hor istaagi kartid. Yacni waa inaad u treat garaydaa qofkan sidii qof mature ah, waa inaad u treat garaydaa oo soo dhowaaday, waa inaad u treat garaydaa oo gartaa wax badan. Yani waan u imaan doonaa insha Allah taasiirkay ku leeyihiin waalidiintu ay ku leeyihiin ilmaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka bani aadamka ah waa dariiqadooda, waa nidaamkooda in ay had iyo jeeraale ay ku fakeraan jinsiga. Rasuul ha ahaado, saxaabi ha ahaado, taabici ha ahaado, wadaad ha ahaado, waranla ha ahaado, haweeney ha ahaato, gabar yar oo dhalinyara ha ahaato, wiil dhalinyara hadduu doona ha ahaado, waa wax khariisa oo rabbaaniyo qofkan Ilaahay ku abuura wey. Marka you can't deny it, you can't. Ma dhihi kartid ma jirto feelingkaa, ma jiro. Qof kale afkiisa kuma hadli kartid, adiga kuma hadli kartid. Haddayna saas ahayn, seebaa gabar kuula timaada nin iyadoo marka dambe wadata? Goormay hadalka la bilowday ma taqaanid adugu. Goormuu isagu la bilaaba hadalka gabadha kale ma taqaanid adugu. Qaar baa ku odhanaya, wallahi saqdi dhaxan ku kaca iyagoo teleefon ku hadlaya, cidda la hadlaysana ma aqaan. Cidda saqda dhexe u soo jeeday la hadlayay. Cidda sugayda inaad seexataa adigu oo saqda dhexe iyagoo ay teleefon ku wada hadlaan, dad sahlan maaha dadkaas, ma sahlan. Dadkaasii la hadlayay maxaa ka hadal siinaya? Arrin haysaa ka hadal siinaysa, sax soo ma? Arrin haysa ayaa ka hadal siinaysa. Hadalka kuma celi kartid, feelingkana kuma celi kartid adugu. Taas waa mid wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la fadhiya.